Wanaagsan dhegeystayaal, ha ka dhowaada qodobada warkii raaba ee warbaahinta Baay Bakool. Isbaaro la dhigay duleedka degmada Wanlaweyn oo sababtay niyo ee suruman dhammaan in isdareerowka baabuurta nishal gudubaasi Hamar iyo Baydhaba. Dagaalan dhexe ciidamada Somaliland ahaan deegaanka oo markale ku bilaawmay duleedka magaalada Laasaanood. Gurmud maalintii lamaad la jeeyay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Soomaaliya iyo saaxiibada ee Soomaaliya beela caalamka oo shal saxiixday ama beero kuwada dahwi arrimo qaxootigiyo sidii shaqo abuur lanka sameey lahay. Toogasho ku dhiidii goob usu Madaxweyne Xasan Sheekh Kukuroogi degmada Aadan Yabaal ee Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo sheegay intii markii laiska furo shirkado isgaarsiinta dalka iyo dhaladaas tartan halaale oo fayla. Maamulka Hirshabelle oo beenintii 50 askari lagu dili weerarkii Ruunirgood. Madaxweynaha Soomaaliya oo markiin ka horeeytay deeriyay degmada Aadan Yabaal tan iyo doorashadiis. Madaxweynaha Puntland oo wejigaba kula kulmay saaxiibada Soomaaliya beela caalamka. Qodobada banaanka iraanimada warkaan isinka dhugun soo doontaana waliba kumadaha dowlado Iiraan iyo Syria oo ambaareeya weerar iyo jeysideen dowladda Mareykanka ciidamadii doorasho baarlamaani oo lafadayntii ku dhiida wadanka waa Turkmenistan iyo rabshado horle oo lukobsag abantiyo ku dhiyaan dalka Kenya. Hiraabaangnimo isniinga u taariikhdan iyo keedanta 27-da bili saddexaad Maarsa sanadka 2028. Dhugun sidayaal intaasi walibaana qodobada warkii Radio Baay Bakool oo kooban hatan yoogi oo faahfaahsan. Isbaare la dhakay duleedka degmada Wanlaweyn iyo weliba sababtay intii suruman dhammaan isdareerowka baabuurta nisal gudubow Hamar iyo Baydhaba. Weliba hirin isdareerowka dadka gaadiidka ee waa maro wadada hariiryaasa magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tallaabadan waliba la sheegay intii ku dambeysay kureed markii maleeshiyo hubaysan iyo isbaaro dhakadaan tuulo ee sharay ee duleedka degmada Wanlaweyn iyo ona diiday intii ee waa jidka la mara. Goobroogyaal ayaa sheegeen intii tuulada sharay oo ka hayariyeen baabuur fara badan oo in iska jiraan haan hamuulka iyo weliba haan rakaabka ee waana inshal dareeri Muqdisho iyo Baydhabo sigaarana ku bahi degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wararkii waliba intaasay ka darahayna in sidoo kale isbaaro horle la dhaki ee dhiniga galbeed ee degmada Wanlaweyn taasi oo baabuurta lacag lagu qaaday walina mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sheegana intii isbaarooyinkaasi iyo eyin haano oo sharci dore. Heesada ku teegan ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba hakeeda sahila use khilaaf ku dhexeeyay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiraxiin Cabdulaahi iyo weliba kiigeenshay arrimo bulshada Haashim Maxamed Xasan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba use wejigabah kula kulmay saaxiibada Soomaaliya beela caalamka. Cabdimajiid Maxamed Ali faahfaahiye warkun.
Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee dowlad kuna diltooda sheekiridi.
Toddobaadkii tagay dabeeqadiisa waxaa magaalada Nairobi ku kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo deeqbixiyaasha caalamka. Kulanka oo ahaa mid madaxweyne Deni uu kusoo bandhigayay tabashadiisa dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, maadaama sidii Puntland rabtay ay ka biyadiideen diblomaasiyiinta dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Xogaha ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu dalbaday in Puntland aan mashaariicda iyo deeqaha dhaqaalaha loo soo marin dowladda dhexe, maadaama ay joojisay xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeyay dowladda federaalka. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in beesha caalamka ku cadaadisay madaxweyne Deni inuu dib ugu laabto wada shaqaynta dowladda federaalka iyo shirka wadatashiga qaran ee looga hadlayo geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya. Deni ayaa qaadacay shirkii Baydhabo, iyadoo kii ka horreeyey ee lagu qabtay Muqdisho uu diiday inuu saxiixo qodobada qaarkood. Safiirada Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska iyo Bangiga Adduunka Ayuu Deni shir ku ballansaday markii shirkii Baydhabo laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan federaaleynta nidaamka maaliyadda dalka iyo qaabdhismeedka amniga qaranka, waxaana lagu soo waramayaa in hogaamiyaha Puntland ku hungoobay in maamulkiisa si gaar ah loogala macaamilo wixii ku saabsan deeqaha la siiyo Soomaaliya. Khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland ayaa bilowday markii Deni looga adkaaday doorashadii May 2022-ka, taasoo uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa lagu xasuustaa inuu la dagaalamay maamulkii Farmaajo, iyadoo dagaalkaas la mid ah ku bilaabay dowladda cusub iyadoo aan xafiiska joogin 6 bilood. Dad badan ayaa aaminsan in Deni dagaalada noocan ah ka leeyahay dano shakhsi. Wuxuu dhowaan ku dhawaaqay go'aan culus oo ahaa in Puntland hadda kadib u dhaqmi doonto dowlad madax bannaan oo aan hoostagin dowladda dhexe ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo halkudhig u ahayd ololaha doorashadiisa 2022-ka Soomaaliya oo nabad ah, dunidan heshiis la ah, ayaa Garowe booqday wax yar kadib doorashadiisa si uu u soo xaliyo tabashada Deni, balse aan waxba ka soo bixin isku dayigaas. Deni ayaa doonaya inuu muddo kororsi samaysto, waxaana taas ka hortaagan ururada siyaasadda Puntland oo sheegay in maalinna loogu dari doonin marka uu dhammaado muddo xileedkiisa 5ta sano oo ku eg Janwari 2024-ka. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Puntland iyo dowladda ayaa ku soo beegmaya xili Soomaaliya ku jirto marxalad xasaasi ah oo dowladda ay qorsheynayso inay bilowdo wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, dalka oo dhanna looga saarayo. Ciidanka ka socda Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya oo aan qayb ka ahayn ATMIS ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan howlgalka la qorsheeyey oo lagu wado inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ku dhawaaqo. Khudbadiisii sanadka cusub ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in 2023-ka noqonayo sanadkii dib u xaraynta, dhammaystirka dastuurka, deyn cafinta iyo dib u dhiska dalka oo loo diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah 2026-ka oo ku eg muddo xileedka dowladda hadda jirta.
Soomaaliya iyo saaxiibada beela caalamka iyo kuwada doohuwey arrimo qaxootigiyo sidii shaqo abuurlanka sameeyey lahay. Gudoomiyaha golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo xafiiskii weliba kulanka laga hadlay madaxa hay'adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay UNHCR ee Soomaaliya Magatte Guisse. Kulanka gudoomiyaha iyo madaxa hay'adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay UNHCR ee Soomaaliya ayaa ku wada dahuway arrimo qaxootiga Soomaaliya ee riitaannagowka iyo sidii lan aawi lahaaye waana inti dalsho hakanagadan sida la keenay war qoraal ee ah kubahi kulanka. Sidoo kale gudoomiyaha golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxda hay'adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay qaabilsan UNHCR magaasha Lahangaabyow ee Soomaaliya ayaa kuwada dahuwey sidii deegaan iyo weliba shaqo abuur lanka sameey lahay barakacyaalka roogan dalka gudaashay. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe yaa waliba use Magatte Guisse oo ee madaxa hay'adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay UNHCR Soomaaliya kuma hadnagay boogashada usan kakooy. Toogasho ku dhiidii meel use Madaxweyne Xasan Sheekh Kukuroogi degmada Aadan Yabaal askari ku tirsan ciidamada sida gaarka ee tababaran ee Gorgor waanise tababarow dowladda Turkiga yalla ka dili degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe hiluus meelasay roogi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Askarigan oo laka magacaabo jiray Cabdifataax Bashiir Sheekh Aadam iyo dili askari kale oo weydiisaday raashin USA ama hilo maalin soon hayti usoona rasaas kaboobi markii use diidmo ku horsheeni dalabshay. Qof goobroogaha ayaa weliba uuse sheegay xilliga toogashada dhiyaasi intilika mashquulsan ay hadhawaayowka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jawigana marshile isbedeli walina banaanka hambahay ciidankii madaxweynaga la darari ee ammaanshay sugaay. Soonkay maykogali isibiyo iyo weliba badarka adwadata haddii kale nololaya ka dhaafiye iyo murunka ku bilaawday yo eri goobroogigun oo tilmaamay inti marxuumka use eri idil inti maalin Ramadaan ee ana badarka sii lahaayay iyo hadalshay ka dari. Wararka intaasay ka darahayaan intii waanis Galandhikadeen waana lishalqobdi walina ehelka marhuumka ka obsa qabana intii la fokiyey oo sharciga lan hor sheegna. Askarigu la diliya kuma tahay ciidankan ka firfircoon ee Gorgor ha ku aflahi harada waa Turkisom waa ana saasaatow qiib ku haayay ciidanan hil saaray ammaanka Aadan Yabaal oo ee saldhiginka weynaya ee Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kala hayan tan iyo intii dowladii aan qobsana. Maxkamadii ciidamada Puntland iyo weliba xukunka riday 10 qof oo ka eedaysan intii dilal jeysadeen. Axmed Ibraahim Aadam ya faahfaahiyey warkun.
Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee dowlad goboleedka Puntland iyo markale xukuno diltoogisha karidi ilaa iyo 10 qof oo dhalinyaro badan hana state oo la eeday inay ku tirsanaan ururka Al-Shabaab, isla markaasna daliilka jeysada magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. 10,000 qof ayaa waliba ay ku mid yihiin reegsa gaaranka eedaysan inay waqooyi Gaalkacyo ka dileen ilaahin Raxmada Jamaal Faarax Aadan oo hayo qof wariye, walibana iyo raafaan ku qaadana xukunkii maxkamadda hore indhiya ee toogashadahay, balse maxkamadii xukunka hore ratay. Magacyada 10,000 qof ee dilka lagu xukumiya shal ee Cadi Cabdullaahi Maxamed Cilmi, Cabdiqani Sulaymaan Jaamac Saylor, Xasan Jaamac Maxamed, Maxamed Cali Axmed Muuse, Farxaan Faysal Salaad Xirsi, Cabdullaahi Faysal Xuseen, Barkhad Cawil Xirsi, Liibaan Aadan Muuse, Cabdiqani Faarax, Cabdiraxmaan Cawil. Maamulka Puntland iyo dhawaan toogasho wadareed injeysadii 19 qofood oo dhammaantii rakaayan markii la korawli askari oo dilil jeysaday 13 xubnood oo la keeday ururka Al-Shabaab, isla markaasna iyona dilil jeysadeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hamse Abdi Bare ayaa sheegay intii markii liska furo shirkado isgaarsiinta dalkiiyo dhaladaas tartan halaale oo fayla. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Odaya faahfaahiye warkun.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Hamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediya xafladda lakadaha furaay isku xirka adeega shirkadaha isgaarsiinta dalka yaa bogaaday in la jebiyey gidaarka adaga ee shalay yaalay in isgudubowka adeegyada shirkadahan. Hamse Cabdi Barre ayaana sheegay in laiska fura adeegan uu sumuu jawa fulyowka shuruuc muhiimiga dalka, dhibaatooyin badan yana tilmaamay in laka qabay shalhirnaadowka teleefoonada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Hamse Cabdi Barre ayaana tusaalahan qaaday in markii uuse qofku unbaahda inuuse la xiriira dad kala haysada shirkadaha uuse qasbanaado inuuse qaada saddex ama shan telefoon, balse lagu kaaftoomawa hal telefoon oo dhammaan adeegyadaasi qobdowa. Tartanka shirkadaha isgaarsiinta dhayaala ayaa sheegay Ra'iisul Wasaare Hamse Cabdi Barre inuuse kordhiyo markii weytaanada isla fura. Shirkad welbiya tilmaamay inay dhatin hirdaasa tartan halaale oo fayleh waa si uu hadalkan dhiki.
In la isku furo adeegan sida la sheegay waa fulin shuruucda dalka oo la fulinayo. Dadka Soomaaliyeed xuquuq bay leeyihiin, in la ilaaliyay u baahan yihiin, in loo naxariistay u baahan yihiin, in adeeg fiican oo dhib yar oo sahlan la siiyay u baahan yihiin. 3, 4, 5 telefoon in lagu raro uma baahna. Runtii in uu telefoon isagoo haysta in uu qofku rabo la hadli karo waa loo fududeeyey. Mar kastaba waxaad muuqataa in ganacsatadeennu ay fududaynayaan qofka Soomaaliga in loo fududaynayo adeeg. Sida la sheegay dee waxaa ka imanaya hadda tartan xalaala oo wanaagsan lagu tartami karo oo caafimaad qaba ayaa muuqanaya markii la isu furo kambaniyaasha ay isu furaan.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Hamse Cabdi Barre ayaana shirkadaha aan ka baaqin iyo hormuud nagadan biyowka canshuurta si adeega iyo bulshadan ku baahanta dowladda lanhela ila dowladda kabii kortan yeeta inay hela canshuurisa bulshada reerlanka kanaga.
Waxaa muhiim ah, waa inagii sheegay, waa anigii iri cid wax gaar u lama jirta, waa isla leenahay. Waxaynu kulliga ku dadaalaynaa bixinta canshuurta, inaan canshuur bixinno. Naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Dowladnimo ma gaarayno, adeeg saxa ma helayno, dadkeenu ma helayaan, dalkeenna ma horumarin karno haddii aynan canshuurta bixin.
Hay-adda isgaarsiinta qarankeena ka guulaysatay inay iska fur adeega shirkadaha isgaarsiinta uu muddo dheer shal hirnay weytaanada dadkiyana ka qasbanaadeen inay qaadan dhowr samakaar si uusan hela qofkuusan baahanyi.
Maamulka Hirshabeelle iyo weliba uuse beeniyay intii 50 askari lakukadili weerarkii kudhiyi deegaanka Runirgood. Marwe Abdi Axmed iyo faahfaahiyaas warkuun.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle Liibaan Cabdiraxmaan Cali ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Ruunirgood kadib markii ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala halkaasi. Wasiir Liibaan ayaa xusay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska difaaceen weerarkii ugu yimid dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa carabka ku dhuftay sheegashada Al-Shabaab, wuxuuna beeniyey dagaalkaas lagu dilay ilaa 50 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugnaa saldhigga la weeraray.
Sideedaba dee dhaqanka ay ku dhaqmaan oo kale uma dhaqano, qofaanan qofkii nagu shahiidana dee waan sheegnaa uma qarino. Dee maaragtay qof shahiidayna inaan been ka sheegno niraano ma ahan, ma shahiidin. Ilaahay fadligiisna waxa waaye dee adiga saxaabta haddaad tahayna goobtay uu ka dhacayna waa xor, waa tegi kartaa, waana soo indhigdhigi kartaa. Wax hadda khasaare intaas leeg in u dhow xitaa meeshaas kama jiraan. Xaaladda degmadu aad u degan tahay, gacantana waxaa ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda Hirshabelle iyo ciidanka deegaanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey howlgallo kale oo ka dhacay gobolkaasi Hiiraan ee maamulkaasi, isagoo tilmaamay in howlgalladaas Al-Shabaab loogu qabsaday deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolkaas.
Ciidamada waxa weeyaan bartilmaameedkooda mar walba wuxuu yahay deegaan ama degmo kasta oo ay haystaan inay gacanta ku dhigaan. Waana rajaynayna kulay deegaanada maanta la qabtay kuwa ka badan baa in maaragtay ay gacanta soo galaan waqtigaas aan ku jirno insha Allah. Waa deegaano aad u badan, marka waana rajaynaynaa in intaas in ka badan ba ay gacanta soo galaan. Howlgalka keliya meesha ku socda gobolka Hiiraan keliya ma ahan.
Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay dhul ballaaran ku qabsadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka.
Meel warkaasi siinku ku ah weliba dhugunsidayaal warbaahinta Baay iyo Bakool qodobada banaanka. Dowlado Iiraan iyo Siiriya ayaa ambaarayeen weerar ciidamada Maraykanka iyo ku fuliyeen waana ku jeysideen ero ee dalalkaasi xukuumadda. Dowladda Maraykanka iyo weliba ciidamadii iyo ku jeysideen ama bayro dowlado Iiraan iyo Siiriya ayaa ambaareeya weeraro uusa Maraykanka ku fuli guda dalkaasi Siiriya oo laka dili 19 ruux dugay mugun oo dhinigii irka haayeen waana kabar tilmaamaysay gobolka Deir ez-Zor ee Siiriya iyo weliba higay dhiniga hadka Iraaq. Xukuumadda Washington iyo tillaabadan weliba ka tilmaantay tolonku falnaga weerar lan adeegsaday diyaaro oo duuliga an la hayna oo lala fiirsaday ciidamada Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimo banaanka ee Iiraan ee Nasser Kanani oo bayaan hasaariya weliba howlgalladan ku fuliyena waa howlgalladan dhufuli ka tilmaamay falal argagixisa. Walinuuse sheegay intii weeraradiyo haayeen hadgudubyo ku dhan ee heerka caalamiga iyo weliba kan madabanaanida ee Syria. Wasaaradda arrimo banaanka dowladda Syria ayaa dhinishay sheegtay in wasaaradda nhayna haano oo waa weeraradan yo haayeen ero haano arhandore ee waana lunku fiirsana la bartilmaamay sidii dad badan waana laka dili. Doorasho baarlamaani ayaa la fadaha intii ku dhiida wadanka Turkmenistan. Waliba Turkmenistan ee bartamo qaaradda Aasiya ku dareertay doorasho baarlamaaniya qabanqaabadiya walina ee waa hataba dareere waana dalku USA hodankii iyo shidaalka walina ku dhowaad 20 sano hogaamiyahaye ee hal qoys walina ee lan ogol waa lan ogayne romaba lan ogolayne mucaaradnimo siyaasadeed. Goobo idbihiyaalkiya furan abbaare ee halkiisa hiraanuma ee sacda dalkaasi walina hirin waa hirini doone hirimo doonta ero ee sacda markii eta 7da saac ee fiidnimo amaba halka saac fiidnimo. Madaxweynaha dalkaasi ee Turkmenistan waliba idbixiyaalkan xaqiijiyay in doorashada iyan qobsooma doonto si dimuqraadiyadda. Inka dambeyntiina Raila Amolo Odinga iyo waliba uuse sheegay intiisa diyaaranayay intii lihira waa lanhira hogaamiyowka banaanbahyada ku dareeran waddankaasi Kenya. Madaga isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One ee Kenya Raila Amolo Odinga iyo waliba uuse ku jawaabay hadal usajeedi taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Kenya ee Japhet Koome ohay intii lanhira waa lihiri doono id kasta oo ku qayb qaadata banaanbahyada.
Iyo mucaaradka ku dhawaaqeen waaniyo ka dhigahayaan maalmoon ee magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Master Odinga ayaa weliba uuse sheegay in shacabka iyo hag dastuuriya engleyin intiyo weeldhadan banaanbahye nabad ee ciidamada booliiska iyo mas-uuliyad ku saaranta xaqiijowka amniga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya iyo weliba uuse husay in uuse geeg hogaamiyi doona banaanbahyaalkaasi, waanuuse diyaarinayay inti lihira. Odinga ayaa saasaatow dhiniga kale weliba uuse beeniyey eedeenku koyti madaxweynaha dalkaasi William Samoei Ruto oo haytay inti siyaasiyiinta mucaaradka iyo qas ku wadaan guda wadanka si Kenya iyo innagata dal oo an lahayna dowlad waana anku jarna. Waa siduuse ee mar hora Raila Amero William Ruto madaxweynaha Kenya ka dhawaaqay, walinuuse sheegay intiin ogolaado doona in falal la xiriira waa amnigana lidka emelasayla ku sameeya, waanan ololay doonaan cadaalad iyo dimuqraadiyad. Guud ahaan warkii hiraan moo dhugun sidayaaliisiin kula dareertan warbaahinta Baay Bakool intaninkeeki.